Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle, war hala joojiya shirka, war shirka joojiya, war shirka joojiya. Waa in shirkan la joojiyaa, waa in ay soo baxaan Digil iyo Mirifle, waa in la mudaharaadaa, waa in waxgaradku isu soo baxaan. Isku soo bax weyn waa in lagu sameeyaa Baydhaba, waa in la yidhaahda Lafta Gareen caddee waxyaalaha laga wada hadlayo, waa in uusan wada hadalku ka mid ahayn madaxweyne ku-xigeen in Hawiye la siiyo. Shirkaas warkiisa Lafta Gareen waa inuu caddeeyaa, waa in la yidhaahdo wada hadalka ka mid ma noqon karto madaxweyne ku-xigeen baa laga hadlayaa iyo waxyaalo kale oo badan. See looga hortegi karaa? Isu soo bax ha la sameeyo Baydhabo, isu soo bax ha la sameeyo, ha la mudaharaado. Waa in la yidhahdaa shirkan ha la joojiyo, Lafta Gareenna waa inuu la hadlaa shacabka oo u caddeeya warka. Markaas kabacdi shirku hadduu raba ha bilowdo, war hawshaas ha lagu dhaqaaqo.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Hugunka siyaasadda iyo murdadka qasan ayaanu eegi doonaa. Golaha wasiirada, ama haddii aan dhihi lahayn taliyaashii milatariga ama wasiiradii gaashaandhigga, maantay waxaa weeye shirka beritoolaha ayay u gogol xaareen. Laakiin maanta mucjisadii ugu weynayd ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya. Inta aan ognahay 7dii bilood ee xukunka uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagii ayaaba maantay la dili gaaray oo koofanaha la qaadi gaaray. Arrintu runtii waxaa weeye farahay ka baxday. Villa Soomaaliyana waxay noqotay meesha ugu amniga daran geeska Afrika maanta la ogyahay. Si kastoo ay ahaataba walaalayaal, saacadda geeska Afrika markay tahay 10-ka habeennimo Soomaaliya, waxaa ka dhiman hadda 25 daqiiqadood qiyaastii ayaa ka dhiman. Shir ayaa ka dhacaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Shirkaasi caawa waxaan u malaynayaa waa lagu dhafri doonaa. Qolyaha Damuljadiid ayaa shiraya, mar iyagaa is haysta, marna waxaa weeye difaacaanu gelaynaa bay leeyihiin. Dhibaato fara badan ayaa dhex taalla gudahooda, iyagana dhib fara badan ayaa kusoo foogan oo ku foorara. Kolley iyo kolley farda la isugu joogo la isuguma faano. Maalinta berriya ayaa laga dhursugayaa shirkaasi. Cawada ajandaha Villa Soomaaliya ay ka hadlaayaan Damuljadiid ajando meel ku salaysan ma ahan, way isbaraanbarayaan, ba'ayaay hogayeey, sheekadoodu waa sidaas. Maantana way isdili gaareen, tiina way taallaa. Weliba xataa dilkaasi markuu dhici gaaray, raggii madaxtooyada joogay Mahad Salaad waa uu la shiray, wuxuu ku yidhi arrintan ha la qariyo, yaan la sheegin. Shaqaalaha madaxtooyada dhammaan, saraakiil ilaalada madaxtooyada, waxaa lagu yidhi waa idin baryaynaa walaalayaal, arrintan bannaanka yaysan u bixin, isku dayga dilka madaxweynaha Soomaaliya. Anigu ma garanayo, inkastoo nafta ay siman tahay, in madaxweynaha Soomaaliya la isku dayo in la dilo. Halkaasi ayaad ka shidaal qaadan kartaa, aad ka cabir qaadan kartaan xaalka dowladda annaga maanta dalka inoo hogaamisaa sida ay tahay. Meeshaasaana ka fahmi kartaa sida ay isu shirqoolayso, shacabkana ay u shirqoolayso marka, waayo waa dad iyagaba isdilaaya. Daraad madaalow ahaa maanta in badanaa waxaan ku raftay. Waxaan rabaa inaan eego culaysyada haysta Damuljadiid. Culaysyada haystaa waxaa ka mid ah wasiiradan gaashaandhigga meeshaan yimaaday. Adeer, la iskama imaanin, la iskama imaanin, macnaa lagu yimaaday. Dowlad walba danbay wadataa. Maantaan sharaxnay Laakiin meesha yar macnihi aan rabo inaan tusaale yar aan kaa siiya waxaa weeye, dekedaha Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo ayaa la rabay Imaaraad iyo Masar oo iswata in gacanta loo geliyo si Etoobiya meesha looga weeraro, dadka dhulkan deganna xaabo looga dhigo labada webi. Laakiin mar haddaan heshiin weynay, mar haddii annagoo Soomaali ah dalkeenna hodana aan macnihii waxba qabsan weynay, marka dani waa seeto, qof walba meeshuu ku badbaadi lahaa intii lagu laandheerayn lahaa waxaa weeye dantu meeshay la gashaba. Dad Masaray aadeen iyo Imaaraad, dad waxaa weeye Etoobiya ilmo Maxamed Raxweyn bay aadeen. Marka waa la qaybsamay. Haddaba maraakiibtii Kenya iyo Etoobiya oo isla jirana badda Indian Ocean ayay soo galeen. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Warkaba intaasuu ku idil yahay. Werisay ina adeer, warku wuxuu ku idil yahay samir baa igu waajib ah. Hadha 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 hodho hodho hadha hadha. Laxan kale ma saarnaa? Seen dhahnaa? Hadha hadha waa saarnay, hodho hodho waa maxaan seen laxan u saarnaa? Marka soo sheega dadweynow, ilan hadha hadha waa heestii shacabka waayo. Halku dhagaasi Ilaahay baa naga dhaliyey, kadibna shacabkaan u bandhignay, dood baa la geliyey, hees baan ka dhignayba. Heesta shacabkaa la horta hadha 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 hadha. Ciwaankeenana caawa waa hugunka siyaasadda, hugunka xilligaan baxaya, halganka aynu ku sugannahay. Yah, meesha aan ka qaaday ereyga iyo laxanka waad u jeedaa. Marka isku soo wada duub, fasiraad kale uma baanahee. Imisaa Bakool la rabay in la dejiyo Masar, isku daygii Afdheer malayga laga raadiyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid waxay la yimaadeen assamaku yaciishu fi lbakool, assamaku yaciishu fi lafdheer, assamaku yaciishu fi lardi sababa ayay keeneen. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Adisababa iyo Afdheer iyo Bakool ma kalluun baa ku nool? Hees kale oo aniga aan sameeyey daraad ay igu soo dhacday. Ha weydaa macnihii weydaartayo waxyeeladoodii weynayd werisay walaashay, waxba hawalwelin. Markaa macnihii malaygii laga raadiyey Afdheer iyo Adhisababa iyo Bakool, ya kii malay la-aanta ahaa isagana Indian Ocean uu jooga hadda. Hadha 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 hadha. Marka way qasan tahay baashi, jiif ma jiro, hurdo ma jirto. Ha Abu Xafaaya wuu dhibay waay, intaas u dhaafi maayo. Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo ammaankooda wuu sugan yahay. Marka hadda Etoobiya iyo Kenya, Axmed Madoobe sankaan ku dhufanaynaa ay dheheen, statekaasi qof aan anagu deegaanka u dhashay oo ka raalliyahay baa hoggaamin doonaa. Shaxda degsanaan kuu sheega aniga, Ilaahay baa maamulka wata. Qodobkaas isaga ah waan kaa dhargeeyey, waa ka soo noqonayaa, waxba ku talax tegi maayo. Magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud ma tagaayo, warbixinta aan haynaa. Baydhabo inuu aaduu rabay maahano, Xarar Dheere iyo meelahaas markuu tago Baydhabo uu ka degto, finito la musica. Sabab dantaas sida tiri, dantu seeta weeye, dantaa seeta ah waay. Ninkii Abaaskuul Jidwaaq Absamaha ka tirsanaa oo shabaabka ahaa, taliyaha belayska laga dhigay, isagana Baydhabo iyo Afgooyaan ka degaa buu yidhi, Baydhabaan ka degaa buu yidhi Baydhabo. Isagana Baydhabo ma tegaayo. Sabab dantaas sida tiri.
Dantuseeta weeye baytariga falaag u noqday. Sabab bilaa sabab. Hadha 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 ku laxmi, ha laxanka u saar hadha hadha. Waay, saraakiishii iyagoo katiinadaysan diyaaradda la soo saaro, taliyaha belayska uu yidhi, Fiqi uu yidhi, shaqadooday wataan. Lafta Gareenaa diiday. Hadha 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 hadha. Warka ma ku dhacay? Aamiin ma daruur. Taliyaha qeybta belayska ee gobolka Bay Mayland, taliyaha degmada Mukhtaar Dugudow gobolka Bay ee Mayland, taliyaha guutada sideedaad qeybta lixdamaad Maxamed Dheere, abbaanduulaha qeybta lixdamaad Cali Xabad, intaba oo u dhashay Raxaweyn Mayland, iyagana way diideen. Lafta Gareen baa fiito saaray, fito power power fiituu saaray. Hadha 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 hadha. Warka ma ku dhacay? Mooryaan ka yimaaday Galmudug, de adeer annaga noo talin maayuu yidhi Lafta Gareen. Ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Hees bay ahayd. Hadha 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 hadha. Waay, ninkii Damujidiid ay geeyeen Baydhabo kusimo waaye, qeybta lixdamaad buu kusimo yahay ay dhaheen oo laga soo eriyey qeybta 21aad, meeshii ninkii Sacad reer Hilowle laga dilay ina Dagaari Habar Gidir ay ka soo bursatay ee Mareexaan, isagana Baydhabo ka tagaa la yidhi. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh markuu yimaaday, awal madaxtooyada ma imaan jirine, Baydhabo markuu Xasan yimaada shirkii 6dii maalmood uu ka dhammaan waayey. Ma islaantiisa hadha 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 habeenkii u guuraya hadha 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 hadha. Muxuu doonayay? Meeshaan igu hay. Waa damulqushaash, waa caqli damulqushaashnimo, soo ma jeedid? Waa loo diiday. Mar dambe madaxtooyadan ma imaan kartidaa layidhi. Hadda diyaaraddiisu duuliyaha wadaa waxaa la yidhi sbiidka dhagax saar markay Xamar aadayso, marka la saara diyaar dhagax waa inaad saartaa, waa inaan idan ka dhimin ilaa iyo ay ka degto aeroboorka. Ninka ujeejeen loogu magac daray Ciise Mudulood Aadan Cadde. Hadha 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 hudhu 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 buruq buruq. Hadda kadib laxanka waxaan saari doonaa buruq buruq buruq. Ilaan way buruqday baasha, hadha hadha way dhaaftay. Hee, madaxweyneyaa lagu dili gaaray maantay. Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud, ma Xasan Sheikhaa qaba mise Mahad Salaad? Calaama su'aal. Buruq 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 buruq. Xoogaa afka uma roona. Hadha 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 baa afka u roon. Caruuraha xataa way karaan xaafadaha shanta qaaradood sida la ii sheegay. Calaama su'aalaa saaran madaxweynihii oo la dili gaaray maantay dabaqa koobaad oo Abshir Bukhaari qayliyey uu yidhi war maxay tahay ninkan qoriga Mahad Salaadow anima ay dili rabtaa. Madaxweynihii markuu ooyinta jabsaday albaabkay qararab siisay. Waryaa, maxase ma Mahad Salaadaa ka shakisan tahay oo adiga ku dilaayay? Waryaa, hadha hadha hadha, waa la jabay. Hadha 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 hadha. Xanna waan maqlaayay, xantase dumarka loo daayo inkastoo xantuba xalaal aanay ahayn. Hadha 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 hadha. Dubay hoteelo la sheegaayay kambaynka marka lagu jirayna hadha hadha hadha.
Eebbehey ka obsada oo loo gaagshay islaamnimada dhowra. War heedha, dariska yaan la xadin, yaan la isdaba gurin. Eebbehey abwaantarashaa ka heesay, dariska waa laama ballaaray ilaa iya aakhira waa lagu weydiinaa. Eebbehey ka obsada oo loo gahagshay islaamnimada dhowra. Abwaantarash saasuu yiri. Wuxuu abwaantarash yiri leenahay, wax kale ma sheegin. Waaya, kubadda markay meesha marayso magaalada Afgooye, magaalada Afgooye wixii lagu jiitamaba, ciddii iskale la waayaba, la sheegtaba, ay dharqaan dhabataba, saanaa loogu xardhay sumadii Mayland. Hadha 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 hadha. Uma roona indhaha dad fara badan aan ogahay calanka Mayland in derbiyada iyo geedaha goormaan dhihi jirnay, war geedaha, xayawaanaadka, dadka kulli calankaa laga dhigo sumadii. War wixiina sumata xoolaha markaa sumadatid baad adigu leedahay, ka hor ma lihid, soo uma jeedid? Alla, dad bay dhibaysaa, xanuun badanaa. Ma wixii 30 sano aan ma arkaysa usoo halganay, wejiga Ilaahay, wejiga jananka aanu lahayn, miyaa hadda geedihii calankii eelaayda miyaa lagu xardhay? Xanuun waayo. Lama aasi karo Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Dadaa ku heesay, ani ma dhihin. Waaya, haddana wax kale ku darso. Habargidir oo cadaalad raadinaysa markaa, Raxaweyn baana dhacday leh. Hadha hadha hadha. Biyamaal baana dhacay leh. Hadha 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 hadha. Ugu dar ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo xuduudda gobolka Galguduud Puntlandaa lagu daray dastuurka. Hadha hadha hadha. Oo see weeye Kongareeska Maraykanka markuu ku jiray, adigana aada isbaarada dhiganaysay, xaggee ku maqnayd? See weeye Raxweynaa ku mashquulsanaad adigu, jareer iyo aad musaabiirta ku kawinaysay iyo Banaadiriga Digil Miriflaha ah. Hadha hadha hadha. Butros Butros Qaali markuu qoraayay afar gobol Soomaaliya, lixdan gobol gobol ah Somaliland, hal gobol Puntland oo ilaa iyo xuduudda hee Mudug iyo Galguduud meesha iska galaan ah, oo uu leeyahay Cabdiweli Caligaas, aniga Cadaadaan ku dhashay, reer Cadaadaan ah, adigu waa hurdaysa miya? Isbaaro caqli maaha. Gabadhii heestay waxay tiri heestii macallinka lugeeyo uu sameeyey, aakiraadii dheerey isbaaro maalku quududaa camala la caamadee iyo calaf. Isbaaro aakhire lama cunayo, xaqiiqo wey. Waay, taliya Maxamed Sheikh oo u dhashay Biyamaal oo Mayland ah ayaana dhacayay dheheen, beera naga dhacaya. Goortay beera yeesheen su-aal baa ka taagan. Hadha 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 hadha. Waay, su-aal: ceelasha biyaha ilaa iyo marka annagaa iskale bay lahaayeen isbaaraystayaasha. Koobigii Qoomu Shucaybkii la halaagay dadka wata, ilaan isbaariyaastayaashii ugu horreeyay caalamka Qoomu Shucayb bay ahay, waan la halaagay. Isbaaraysta ma joogaya adduunka, Ilaahay aaba diiday, annaga maa joojin karna haddaysan iyagu isdaba qaban. Iskaba dhaaf ilaa iyo Buurha Kaba Raxweyn ma soo dhaafi kadho. Xagga dhig adiga Afgooye ilaa iyo ceelasha biyaha, guri kasta $30 cashuur ah bil kasta. Hadha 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 hadha. Eelaay maana cashuuraysa.
Maxaa Dhuusamareebba eelayda waa lagu cashuuraa. Hadha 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 hadha. Ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu yidhi ama waan degi ama waan dacaroonayaa, xaniyahaygaan fuulayaa. Marka waxaan soo xasuustay gabar Mursado ah baa hadda ka hor life soo gashay, waxay tiri Lafta Gareenow, warkaalay Xamarna cashuur naga qaad, mooryaanta naga qabo, siinka dheer ay taaganta hadda cashuurtii. Hadha hadha hadha, Xamar meeqa tallaabay jirta? Hadha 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 hadha. Maraakiibtana badday ku jiraan, maraakiibta ilmo Maxamed Raxweyn oo iswata, Kenyaati Maxamed Raxweyn awal, Kenyaati Samaale ka baxad, Kenyaati Uhuru, William Ruto Maxamed Raxweyn, Ethiopian Maxamed Raxweyn, Eritrean Maxamed, all badda Hindiya la isugu yimaaday. Hadha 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 hadha. Waayahay, wallaahi ma dhowa hawshaan. Maxamed Siyaad Baraa wuxuu dhihi jiray Raxaweyn qoryaan ka ilaalin jiray iyo siyaasad. Qorigii way heshay hadda, siyaasaddiina kan ugu liita macallinka lugeeyo waay, 24 saacadood uu soo fadhiyaa. Islaam allow, ninkan muxuu ku shaqeeyaa isaga? Irsaaqad ma cuna miyaa? Intaanu energya see weeye. Ha ma idinku waxaa rabtaan habeenkii inaad soo jeedaan markaan hurhurudno inaad nagaadaan? Maxaa saacaddan usoo jeedaanna waana leedihin, idinkana waa soo jeedaan oo idinku ma salaatuleyl baad tukanaysaan haddii guryadoodo aad degan tihiin sida Abwaanguure? Hadha hadha hadha, oo gurigii nakruuma laga fujin waaye. Hadha hadha hadha, waa qof aakhiro jira gurigiisaa laga fujin waayo. Nimankan wax la yaab lay keeneen. Kow, Habargidir adduunyada waxay keentay Kabcada, waxay tiri Dhuusamareebaan keennay, Soomaali oo dhan Sacuudi looma baahna, 6000 oo fiiso, 3000 in la siiyo waa in loo soo. Xaramka wuxuu ku yaalaa Dhuusamareeb. America ka soo baxay Dhuusamareeb, abana gobolaa ka soo bixi Dhuusamareeb ku dar. Waxay dheheen haddana Sheekh Shaakir iyo tiimkiisii iyo Macalin Maxamuud waxay dheheen meydad dhintay, dad dhintay, malagii dambiil uu ku sido nafafyaalka oo intuu ka daba tegey uu ka soo riday. Maryaanimaa Ilaahay wax iga qaadaya uu yidhi camal, walciyaadu billah. Kulli dambiishii markii ay macnihii uu dharbaaxada ku dhuftay, meydadkii oo dhan iyagoo sariiraha jeefjeefa, nafafyaalkii way kusoo noqdeen, way noolaadeen. Macalin Maxamuud aa yidhi, Habargidir u dhashay. Hadha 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 hadha, waayahay. Haddana Sheekh Shaakiraa wacdiyey fagaare, wuxuu yidhi maydka kabihiisi haddii la xado waa cibaado midii ugu sarraysa, waaba cibaade. Su-aal marka, haddii maydka kabihiisi aa xaday cibaado uu yahay, bal waa yahaye reer Xamarka nool guryahooda ka waran, beerihii Shabeellada Hoose ka waran? Cibaadada double waay, because salaadda haddaad ku tukatid xaramka masaajidka iyo haddaad ku tukatid banaanka, macnihii meelaan xaramka ahayn, isku ajir maahan. Xaramka 100,000 ay ka ajir badan tahay, soo maahan? Saasuu yidhi. Marka Waarikow reer Hilowlu u dhasho Sacad, waxaan dhihi lahaa Waarikow yaanan dhihin, isagana ku dar, waxba ma dhaamee. Waxaa weeye Rooble kii la dhahay oo hadda ku xiran dakay, wuxuu yidhi isagoo xunfaaraha Sweden markuu ka yimaaday oo dhowr neef oo geela loo qalay, hala ii qaluu yidhi, waxaan horta Aan ka dhargo. Markuu maraqa cabay wuxuu yidhi, hadalka intuu ka badbatay afmaay ku hadlay, Baydhaba jannaay qalbigay ka taalle. Haa, markuu yidhi aniga Baydhabaan ku caloolgalay yuu yidhi. Hooyadiis xataa uma turin, aabbihiis uma turin, aniga intaan ku calool galay dakanadaasi caloolgalkaasi daraaddeed ayaana loo daba taagay. Hadda Baydhabaanba ku calool galay, xuquuqdii Baydhabaan rabaa madaxweyne ku-xigeen. Hadha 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 hadha. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa, waa daalanahay. Ha, waariko waa shaaha caleenta iyo ay ku yar tahay waayo sonkorta nah male waayo, nah male waa waarikow. Ha, waarikow waxaa la macnihi shaah aan nah lahayn, dhadhan male, macnihii lab aduuba labalaba kugu ridaaya. Ma og tahay markaad ma arkaysa macnihii gaajaysan tahay, haddii cunto cusba la'aana cuntid ama shaah sokor la'aan ah ama caleentu ay ku yar tahay, meeshii energy aad rabtay inaad ka heshid labalabaaba kasii qaaday, waaba ku xanuunsanayba, dhakhtaraaba lacag ku dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Marka xaalka meeshaasuu marayaa. Baydhabo canaan baa ka soo horeysa. Haddaba Baydhabo maxaa lagu sameeyey haddana maanta? Wax badanaa ogaanaya. Baydhabo ciidamadii NISA sirdoonka dhammaantood mushaar lama siinin ee federaal ka tirsanaa, ilaa niisada gobolka iyo niisada federaalka dhisan si la mid ah belayska gobolka stateka iyo belayska federaalka, militariga federaalka iyo militariga daraawiishta Mayland. Saas waa ciidamada, ma og tahay? Yaa goostay? Mahad Salaad. Meesha isagaa madaxweyne kaas uma jeedin. Ciidamadii kale oo dhan waa la siiyey, nisadii kale oo dhan mushaarkooda waa loo riday, laakiin haddana daaqadan kale ay raadinayaan. Niisadii stateka Mayland joogtay shilin looma tuurin. Hadda taariikhda 31 berri kow soo maha. Sabab waxaa la yidhi Shaahiyow taliyaha NISA stateka ayaa naga amar diiday, annagoo macnihii Habar Gidir ah oo taliyaha NISA haysana iyo dowladda Xamar soo gal, macnihii qofaan kugu bedelanaynaa saan rabno si aan gobolkaaga uga yeelano. Warka ma ku dhacay? Haddana bartaasay macnihii ka soo geliyeen. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu la hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland. Wy muxuu yidhi Fiqi? Hadalkii uu yidhi maantay ee ah saraakiisha Mayland iyagoo katiinadaysan diyaarad ha la soo saaro, Xamar ha la keeno, anaa idinka raalli garaynayuu yidhi. Iga raalli ahada madaxweynow haddaad tihiin stateka Mayland, waa la iisoo dabamaray. Xasan Sheekh Maxamuud 9 qof oo isku dhex jirta waay, laakiin waan u cudur daaraynaa ninkaas isaga ah. Haaulaa'i habaa'an man wax uu haya male. Nin isagiiba macnihii la dili rabo waay, madaxtooyada lagu dili rabo waay, meel u fayow male. Horaanna cajaladay uga duubeen kambaynka markuu ku jiray, isagoo dad macnihii hala dila dhahaayo, dembiye culculus uu gacanta kula jiro, ma arkaysa macnihii markay mucaaradka ahaayeen way ka duubteen. Waxyaabo kalena way jiraan. Okay, uma gelaayo. Meel walba way haysataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhibaya, Fiqiyaa wacaaya, isagana raalligarayn uu dhiibaya. Baydhabo marka maxaa ka soo socdaa? Baydhabo waxaa ka soo socdaa baddaba buurta ha dhaafta. Marka badduba buurta ha dhaaftaa ka soo socota. Marka ma idin naqaano dowladda damulqushaash, ma idin naqaano annaga. Innaga state aan nahay. Afgooyaan rinjiga marinaynaabe calanka geedaha. Ha niyow beentaada xitaa CBB ayaa kugu raacday. Sugaal Maxamed Jaamac walaalkaygii Habargidir Sacdow, laakiin markii Farmaajo aan mucaaradaayay waa itaageeraysa, nasiib darro.
Geesi baad ilahayd. Cajaladahaaga way duuban yihiin Sugaalow, kommentiyadaada annaga waxba nagama baxsan. Caawa intaad timaaday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa soo dhadhawaanaysaa. Waayo, Xasan Cali Khayre markii la riday, Rooble jagadii Xasan Cali Khayre loo magacaabay, adinkoo dhahaya cad quureed ma qaadanayno oo aa ku boodeen 1950-kii aa noogu dambeysay governo Sacad aad dhahdeen, walaalow, haddana toos Farmaajoa u taageerteen. Adigaa taageeraya Farmaajo calaashaan Rooblaa laga dhigay ra-iisul wasaare oo adiga Sacad kula ah. Laakiin ani dhabiyaan taaganahay. Sugaal Maxamed Jaamacow ya waa nin xariif waay Sugaal. Sugaal nin kaftanlo oo ah. Dadka reer magaal waay, moogta waa isnaqaanaa. Habargidir horta waxay ku fiican tahay waa reer magaal inta badan. Saruurna waaba dad nabadeed. Hadda Saruur waxaan rabnaa inaan kusoo darno ilmo Maxamed Raxaweyn. Hal maray Kismaayo weerarkii markii Cumar Jees lagu daray ay ku dhammaadeen, kadibna dad nabadeed ay noqdeen. Saruur ma dhib badna. Saleebaanna waxaa weeye already waxaa weeye ilmo Maxamed Raxaweyn uu noqdayba isaga. Saleebaan dhib wuu daayay. Isku soo wada duub, Rooblihii haddii la waayey oo macnihii la xiray, ya Sugaalow, hadda marka oondadaada xaggee saaray? Ilaan Facebooka maraa ka gaabsatay. Hadda Rooble yaa xiran, Xasan iyo Rooble iskuma ficna, waad og tahay. Ma arkayse kubadda hadha hadhaa waaye, xaggee aadaya marka mawjadda meeshaa noo saaraysid noo sheeg. Sugaal Maxamed Jaamac, ay hawsheeda waa wadanaya, waa kula kaftamaya, laakiin xaqiiqan sheega. Ugu dambayntii, walaalayaal, askari ka tirsan ciidamada dowladda Damul Jadiid wiilkan ayay dileen oo ka tirsanaa shaqaalaha gobolka Banaadir. Maxaa loo dilay wiilkan dhalinyarada ah? Why? Sow laqmin maaha? Haye, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qofkii qof dila waa la dilaa bay dhahday. Waayahay, wiilkan ciddii dishay ma noo dilayaan hadda? Inna lilahi wa innahu ilayhi raajicuun. Ku dar haddana, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay dhulka reerkiisa ay u badan yihiin Abgaal. Waxaa la yidhi Cadalle iyo masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo waa la furay baa la yidhi. Aaggaasuu booqday, dadkii isugu yeeray, wuxuu yidhi isbaaro ninkii dhigta ee la arka aragtidaa lagu toogto. Ma la arki karo isbaaro. 2 bil kama soo wareeganin. Soomaaliya meesha ugu isbaarada badan maantay Xamar iyo dhulkaas waay. Gaariga ugu yar, isbaarada ugu yar $20 ay ka qaadaa gaariga, waa tan ugu yar hadda ogow. Taaka taako, taaka taako, taaka taako. Waxaad arkaysaa ganacsatadii Soomaaliyeed, gaar ahaan Abgaal baa u badan meeshaasi iyo Jareerweyne iyo dadkaasaa degan dhulkaasi. Siiba deexda markaa aadid Abgaal, cid kale lama degana. Dhul qurux badan bay leeyihin dhulkaasi. Haddaad tagteen, dhul aad u qurux badan waa, xooluhu ay ku fiican yihiin. Hadda ma fahmaysaa TM-yada ay maraan? Ilaahay baan ku dhaartay, Abgaalaa habeen ay maalin oynaaya, isbaaray ka oynayan ilin baabuur ma dhaqaaqi karto, gabdhihii waa la farxumaynayaa. Waxaa weeye dhac, boob, dil. War waxaa loo dilayaa $1, $5 aa bini aadan Ilaahay karaameeye loo dilayaa. Waryaa dhiib lacagta, war waxaa iga dhiman walaalo $1, harna Allah kugu taalo bug. Madaxweynaha Soomaaliya ballanqaadkii uu ballan qaaday isbaarada waagii hore waxaa la sheegi jiray Shabeellada Hoosey ku badan tahay. Nimankii Digil iyo Mirifle say dhag ulahaayeen iyo inta la degan dhag ay ulahaayeen, isbaaradii xagga way kasoo daba yaraatay. Ilan kan isbaarada dhiganaya naf uu leeyahy moogta. Haddii caawo la miro, habeen dambe la miro, saa dambe la miro, saakuun la miro, marka wuu xanuunsanaya. Madaxweynaha Soomaaliya jufada uu ka dhashay dhulkeeda ayaa isbaarada ugu badan Soomaaliya maanta taalla. Isla dadkooda dadkiisaana lagu dhibaateeyaa Dhiiggiisii ah haddii macnihii qabiil loo xisaabtamo. Aawo ballantii uu qaaday Shuute iyo Liibaan Caliyarow wata? Muxuu yidhi? Maxkamadiina way ila joogtaa. Isbaaro qofkii dhigto waa la dili, qofkii qof dilana bartaa lagu dili. Aawe, aawe waay. Hal qodobaan sheegaa. Maanta aroortii waxaan kuu sheegay, hadda ka horna aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa la dili rabaa ayaan ku dhahay. Maantana waa la dili gaaray, saacado badan kama soo wareegin. Caliyare Cali, ninka reer Ayaanle, reer Ciyow Baxar Dhabe, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, isagana waa la dili rabaa ayaan ku dhahay. Waa lagu maqan yahay hadda. Ilaahay baa wax dila. Ninka la leeyahay Madaale Isaaq Daa-uud Wacbuudhan ayaan dhoweyd in la dilaa la rabay. Mishinka Damujadiidaa soo abaabushay. Waxaa la rabay in rag xanaaqsan Muuse Suudi ay ka mid yihiin ballan looga baxay lagu maslaxo, ilaan kursigii lagama qaadi karaye isagoo nool, sida Odowaa maarata, Odowaa in la dilo markaas kadib qof lagu bedelo sida Farxaan Qaroole. Haddana sir kalaan ku siinaa. Nimay dhahaan Liibaan Yarow oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Military Tribunal of the Federal Government Somalia, oo generaal ah, oo waxbarashadiisu aan rajaynayo masaari inay tahay, weliba sharci yaqaan aqoon badan ah, isaga in la dilaa la rabaa hadda. Weliba waxaa dili rabaa qabiilka la yidhaahdo Habargedir. Qaabkay u dili rabaanna tacshiirad waaye, sida hadda shaxda ku dhigan, xabado la isdhaadhaafsaday uu ku dhintay ayaa la rabaa in la yidhahdo Liibaan Caliyarow. Maxaa loo daba joogaa? Wasiir Cabbaasiraaji ninkii dilay isagaa xukumay wiilkii Dable Caydiid ee cayrka ahaa, haddana isagaa macnihii dilay. Saa awgeed wiil Eelaay ah oo wasiir ah, wiilkeenna oo cayr ah ayaanle ah looma dili karo. Meeshaasaa laga daba loo daba joogaa. Qodobkaa isaga ah dhuujiya. Laakiin Liibaan Caliyarow haddii qabiil ay noqoto, Digil iyo Mirifle aan ka imaano, wuxuu ka dhashay laf la yidhahdo Eelay. Gar Eelay kaa gashay yaa Raxweyn way taqaanaa. Eelay gar ay kaa gashay maba ka gar helaysidba. Hadal iyo aqoon ugu dhaqaalaha badan uu ka dhashay, ugu ballaaran ka mida ayuu ka dhashay, ugu ilbaxsan, ugu jenaraallo badan, ugu kornaylo badan. Talyaaniga markuu imaanayay Eelay waxay ku timaaday kow dhulkan webiyadaba Eelay uu kala kulmay. Ilbaxnimo Jawaari waa aragtay, qaamuu socdo waa madaxweynihii koowaad ee Digil iyo Mirifle, Shiiqay Sheekh Yarow, Doctor Ayuub, ninkii haystay koonfurta Soomaaliya oo dhan waad ogtihiin, abiis iyo Doctor Ayuub. Marka nin maantay Habar Gidir ay u digdiglaynaysama, Habar Gidir markay Baydhaba tegaysay Salbalaar, haddii Eelaay garab aanay ka helin ma tageen. Eelaay keliya ka soo saaray 91-dii, 92-dii jabhadihii markay isla jireen, bililqe ay bilaabeen, Raxweyn oo dhan Buuraha Kaba keligeed, macnihi Buuraha Kaba Eelaaya degan maano, Salballaar oo dhan is soo bahaysatay, iyaga keligoodaa Buuraha Kaba ku celin jiray. Taariikhda ku noqda 95-tii intaysan Baydhabo tegin. Laakiin markay iyagu raaceen markaasaa macnihii ilan awood kuma tegine, waxay ku tageen awooddii Digil Miriflay ku tageen. Horta taas in dadka ay ogaadaan waay maogta. Raxaweyn oo soo jeeda, Hawiye oo dhan hadduu is soo raacayo, Daarood waxba kama qaadayaan. I'm sure as my dad, because dadkan ilaa iyo jaaday daadsan yihiin, waana geesiyiin, laakiin iyagaa la isku jebiyaa sida hadda shirka Baydhabo ka socda ma aragta. Waay qodobka isaga ah waanu ka gudbaynaa. Liibaan Caliyarow shirqool baa loo dhigay isagana, laakiin dad aarsaduu ka dhashay intaan ogahay. Wiilkan la dilay waxaa la yidhaahdaa Mahad Xasan Xuseen ayaa la yidhahdaa, Oo ka tirsanaa shaqaalaha gobolka Banaadir. Askari dowladda Damujadiidaa dishay. Kan may u hadlaan? Maxay u hadlaayaan? Madaxweynaha madaxtooyada lagu dilayaabe ilaa uu ibixi taagan. Hooyadii dhashay wiilkaasi imisay calool kusoo siday, imisay soo korisay, aabbihii ka waran, xanuun intee la eg, wiilkaasi muxuu nooga dhintay haddadaan nahay Soomaali? Ugu dambayntii, Sool iyo Sanaag, aniga arrimahaasi aada uma dhex gelayo, laakiin waxaan sheegayaa meeshaan waxaa laisugu imaaday maantaan sheegay Geelle ajandiisu waxaa weeye Somaliland waa maamul goboleed, inuu meediyaha Xasan Sheekh Geli uu dhaho nimankan isu imaanayana waddamadan uu ka gado Somaliland kumeel gaar ahaan ha loo aqoonsado, safaarado iyo ka furta. Shaxda ku duugan ay tahay in gogoshaan macnihii Laasacaanood aayaheenaan ka tashanaynaa dhahaya, ne Puntland ne Somaliland dhahaya, in biyo qabow lagu shubo marka hore. Qodobkaasi maantaa sharaxay ku noqon maayo. Ajandaa labaadna hadduu fuli waayo kaasi waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ha aqoonsanin haddii maamul ay ku dhawaaqaan Sool iyo Sanaag. Haddii Sool iyo Sanaag in Somaliland ay ka goostaan ma taageersan tahay mise waa kasoo horjeedaa? Ani ra'yigayga haddaa i weydiisid, ani Sool iyo Sanaag ma hay shaqa kuma le. Ani mar horaa la iga soo tarxiilay haddaan nahay Mayland. Waxaa iga soo tarxiilay Dhulbahanta iyo Isaaq isla jira, iyagoo weliba Dhulbahantaa labuu u qeybsan yahay, midka saddexaad tabar ma lahayn. Niman la yidhahdo ugaadhyahan oo Garowa fadhiya, Maxamuud Garaadaa la isku dhaha malaha, iyo niman la yidhahdo Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna Hargeysay fadhiisteen. Hadda ma fahmaysaa? British baan gabar cadsiinaynaa bay lahaayeen Somaliland jiritaankeeda. Marka iyagaa is haystay, kuwaana xaggay kasoo tuuriyeen, kuwaa xagga Garow waa laga soo abaabulay. Madaxtooyada Somaliland Muuse Biixiyaa loo dhiibay. Shacabka Daaroodka kale macnihii dembi male, shacabka ma arkaysa Isaaqa dembi male ama Dirta. Waxaa weeye mu'amarad lasoo abaabulay, doorasho iyo siyaasad lagu beegay ahayd. Dhulbahantihii daacadda ahaa oo toosnaa ee masiirkiisi rabayna ma hadli karin, afkiibaa juuqda gabay baa laga dhigay. Laakiin annaga midda aan ku qabsanay waxay tahay, Dhulbahantow, adiga maxaa afkaaga dhulka ku dhajiyey? Haddaba waa dhawaaqaysaa markii dhasha Digil iyo Mirifle lasoo dhoofiyey, adiga dha dhe dhe maxaa u dhihi weyda? Haddaba dhi dha dha dhe aad leedahay. Qodobkeena waa intaas, because aniga Baydhabo Dhulbahanta hadduu joogo, waxaan haddii la macnihii Hawiye intuu yimaado igu qabsado uu soo tarxiilo, anna waa soo qaxi lahaa. Waxaan wada imaan lahayn dhul aniga adigaba qaxooti aan ku nahay. Markaasaan idaacadda kula soo istaagi lahaa, aniga iyo Dhulbahante magaaladeenna Baydhabo waana laga soo bursaday. This is gobonnimada, gartana waa sida. Marka isku soo wada duub, Dhulbahante Laasacaanood iyagaa iska leh aqoontaydii in magaaladooda Isaaq uu ku maamulo ama Majeerteen uu ku maamulo, labada quwadood ee garbaha ka saaran, qalad ilaa qalad waayo, wax la qaadan kara maaha. Dadkan khiyaarkooda ha dheelaano, hadday rabaan Somaliland ha ku darsamaan, hadday rabaan Puntland ha ku darsamaan, hadday rabaan annaga meesha aan degannahay sidaan ayaan ismaamul ku nahay, sida ismaamulka Diridhaba Ciisaha Dirta toos Adisaba u hoos taga oo Jigjiga aan u hoos tegin oo kale ha dhahaano. War xornimo ma jirtaa? Freedom ma jirtaa? Federalism ma jirtaa? Aniga xaqa sidaasaan u taageersanay. Wa imaa Sool iyo Sanaag ma Daarood baa iska leh? May, Daarood keligiis ma leh. Ma Isaaq baa iskale keligii? May, Isaaq keligiis ma leh. Soomaalida ma og tahay in xaqa loo sheego waay. Ceel Afweyn yaa degan? Sanaag waayo, waa degmo. Caynabo yaa degan? Waa degmo. Waaya Gar Adag yaa degan? Waa degmo. Isweydii, baaritaan gal. Yani dadkan inaysan kala bixi karin aan kuu sheegaya, in ay iyagu wada tashadaan mooyaane. Ceeri Gaabo ma hal qolaa degan? Isweydii. Laascaanood yaa degan? Isweydii. Taleex yaa degan? Isweydii. Buuhoodle oo xuduudda Etoobiya Xuduud beeneedka Badha yaa degan, isweydii. Tuulooyinka ku xeeran ilaa iyo Qorilugud iyo yaa degan, isweydii. Marka aad dhulka juqraafigiisi iyo deegaanka ilaa iyo Badhan, Laasqoray aad baadhid, qalin iyo buug aad u qaadatid, soo jireen aqoon leh, waayeel sayncadde markaa weydiisid, at that moment waxaad ogaanaysaa Isaaqna inuusan sheegan karin hadday qabiil ay noqoto, Daarood keligiisana inuusan sheegan karin. Laakiin dad waxaa meesha degan kala qabiil ah, dadka haddana dadka isugu dhow ah, xaar iyo kaadi noqday, isguursaday, abtii aysin isdhaqan yaqaana ayaa meesha degan. Haddii maanta la yidha marka qabiil ahaana loo kala qaadaya, 100 sanay soconay. Xataa waxaa degan Ogeyslabaa degan. Ogeyslabe mataqaana? Daaroodna ma ahan, Dirna ma ahan, Digil iyo Miriflena ma ahan, Hawiyena ma ahan, Beeshanaadna ma ahan. Ogeyslabe yaa waay? Waa dad macnihii asalkooda Yemen iyo meelahaas ka soo jeeda sida la sheego. Ogeyslabaa degan, qabiilaad badan oo aadan maqlin baa degan, Daaroodna aan ahayn, Dirna aan ahayn, xaq bay leeyihin iyagana. Faqashiini baa degan oo Talyaanigii Ingiriiskii macnihii ku kala daray, ma arkayse, qabiilaadkan kale oo awal, ma arkayse, boqortooyadii jabtay ee Juuraanka ahaa. Hadda ma fahmaysa macnaha? Oo hadda laakiin Dhulbahantaha macnihii shirka kula jira oo aayeena ka tashana aan le macnihii dhahayo. Marka waxba Ismaaciil Cumar Geele Dir wax uma haayo, Dirta isagaa laaya, Dir iskaba dhaafa, Ciisuhu laayaa, Isaaqa macnihii isagaa baabi'iya. Hadda ma fahmaysaa? Isaaq maantay waxaa weeye afkii baa la tolay, waad ogtihiin. Haaway mucaaradkii, aawa doorashadii, wixii o dhan ma jiraan, waad ogtihiin. Waxaana macnihi waxaa bahalkeynaya waa islaantiisi oo u dhalatay Habar Awal. Habar Awalna waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Isaaqu waa Garxajis iyo Habar Awal iyo Toljecle iyo Arab iyo soo maha, saas waay, soo maha? Marka waatan hadda Muqdisho joogta, odaygiina soo socda. Marka anigu waxaan qabaa aayihiina ka tashada, adinkana ha xad gudbina oo dhul dadow ha sheeganina, idinkuna gurigiinni in la idinku maamulo ha oggolaanina. Annagana waan idin taageeraynaa, gurigayga ha igu maamulin intaa taaganta. Sida anigu aan dareemayo, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool iyo ilaa iyo Arbaca Rukun inaan la igu maamulin aan rabo, saas oo kale aan adna kula rabaa. Xaqna waa sidaas, because Hargeysa ma ogolay in macnihii Dhulbahanta intuu tago Isaaq macnihii madaxa laga garaaco, ilmahoodii la dilo oo ma arkayse annagaa idin xukumayna la yidhahdo, sharci maaha. Si la mid ah Laascaaroodna waa sidaas. Dhulbahanta ma ahan in madaxa lagaga istaago Isaaq. Macnihii uu Isaaq 1988-dii markii xabadi keentaan nahay ayna dhahayeen, Xamar noogu imaanayeen, Qoryoolay noogu imaanayeen, Baydhabo noogu imaanayeen, Kismaayo noogu imaanayeen oo xabadi keentaan nahay ayna dhahayeen, macnihii xabadi keenta annagana macnihii xabadi keentaatiin aan dhahaynay, iyaguna ayna dhahayeen xabadi sugtaatiin. Xilligaasi maxay tirsanayeen? Guryaheenaan joogi weynay, waana lagu gumaadayaa, waana lagu xukumayaa, waana lagu dilaayaa, waana lagu kufsanayaa. Saasay ahayd maano sidiyaa loogu hiiliyey soo ma 30 sano ilaa iyo goonistaag. Geesta kalena adiga wixii shalay aad ka cabanaysay inaad dadka aad ku samaysid maan. Marka dulmi diidow, dulmi doon aan noqonin. Isaaqoo waa qaldan tihiin haddii Laasacaanood aad rabtaan inaad qasab ku haysataan oo weliba hadda beelo aad macnihi maleeshiyaad aad abaabulaysaan. That's very wrong. Sectarian violence waay, way daba dheeraanaysaa. Taladeenna marka waxay tahay, adinkaa walaala ah, dhammaanteena walaalaynu nahay. Nin deegaankiisa laga xoogi kara male. Niman Habar Gidir ay dhahaan annaga marka laga yimaado dhulka ay degan yihiin Galmudug ayaa waxay damceen in dad la degan ay dhulka ka guriyaan. Xoogoo dadkaasi meesha way ku yar yihiin tira ahaan marka loo fiiriyo Habar Gidirta. Dadkaasi waxaa la yidhahdaa Dirta qayb ka mid a Surre ayaa lahaa.
Suraha qayb waxaa la yidhahdaa Fuq Cumar iyo way qayqaybsamaan. Qubays qolo la yidhahdo, macnihii Xeraale waxa ay la deris tahay Habar Gidir iyo Mareexaan, intabana way isdilaan. Laakiin kuwo kale oo luuq lagu helay baa jira. Mudugta, koonfurta Mudugta ah, sida Bacaadweyne ayaa halbowlo u ah. Bacaadweyn iyo Bacaadweynaa jirtaa. Bacaadweyn waxay ku taallaa waqooyiga Mudug, see weeye. Bacaadweynena waxay ku taallaa koonfurta Mudug. Bacaadweyne waxaa degan marka niman la yidhahdo Qubays oo u qaybsama Tolweyne iyo Badhaale. Tuulooyin hoos yimaado iyo ayaa jira la yidhaahdo Baraag, Baraago iyo Qaydaro iyo. Marka Saleebaankay deris yihiin, Sacadkay deris yihiin Habar Gidirta. Waxaa la yidhi marka idinka guura. Idaacaday ka dhahayeen Ximan iyo Xeeb markay dhisnayd, maaragta dawladdii Cadaado ka dhisnayd, guuraa la lahay waryaa. Waxaa loo isticmaalaya tuutihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida Shabeellada Hoose maaragta loogu isticmaalayay tuutaha dowladda, iyagana waa loo isticmaalaya. Marna magaca Shabaabaa lagu dilaya, cimaamad inta loo qaato alla birbiraynaya qubayska baaba sagaal dhabanaa la geliyey. Laakiin rag dagaalamay noqdeen, iska celiyay moogta. Ma guuraynay dheen, xaggeen aadaynaa annaga idinkoon jirinaan meeshaan deganayn? Dadkuba waa dir iyo farac iyo deris walaalaa la yidhi, taasay daliilsadeen, waana say tahay. Hadde Digil iyo Mirifle marka laga reebo Soomaaliya, dee diraa ugu badan, Daaroodna waxaan Daaroodkana diraa dhashay, mise waa isku diidanna? Cunug la dhalay waay Daarood. Marka heer waxay gaadhay markii dambe macnihii tignika ay ka diraan Shabaab lagu dilo, wax walba ha la sameeyo, waa la dilay, waa la barabixiyey, laakiin dadkii dhulkooda weli way joogaan. 10 wiil gurigay joogtay, halaa ka haray ama wax kama fiigin qubayska meesha degan. Say u dagaalamayeen, say u dagaalamayeen, ay u dagaalamayeen. Baraha bulshadaa loo soo geli jiray, dirta rara, dirta rara, dirta raraa la dhihi jiray. Wallaahi bilaahi, shanta qaaradood dir ha la raro. Dagaalkii ugu dambeeyey ha laga bixiyo dalka, ha la guuriyo, ha la yeelo. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa qof dhulkiisi laga qaadi karaa ma jiro. Isaaqaan u sheegaya aniga, Dhulbahantow, adigana tawfiiq waa inaad heshaa, not inaad macnihi harti baan isku nahay, harti, harti, harti waa isku tihiin, dhalashadaada laguma diidana. Runtaan kuu sheegaynaa, ma ogta? Dhalasho waa dhalasho, waa isla dhalateen. Daarood baa tihiin, harti baa tihiin, kablalax baa gasha, Daarood baa tihiin, taasi layskuma hayo. Laakiin ogow, marka aad joogtid Soomaali Galbeed, Daarood baa degan, Digil iyo Miriflaa degan, Hawiyaa degan, Karinlaa degan, Dir baa degan. Yaa madaxweyne kaa hadda? Nin Daarooda, Ogaadeena. Okay, Ogaadeen iyo Dhulbahante ma harti bay isku yihiin? Maya, Absame iyo waxay kala yihiin harti soo maan. Okay, ninka Direed ee jooga meesha, ninka Ogaadeen buu wax la qaybsanayaa, iyo Digil iyo Mirifle garaha sirdoonka jooga meesha, iyo macnihii ninka ma arkaysa Hawiye, macnihii compatriot ayaa la lahaa, isku deegaan. Macnihii maantay Daaroodka degan xagga intoo lasoo raro lagama soo qaadi karo, ama dirta degan lagama soo qaadi karo meesha. Dirtan kale dad dhulkeeda laguma beeri karo. Daaroodka inta joogan inta la qaado xagga ma la geyn karo. Dadku macnihii siday u wada degan yihiin shucuuban wa qabaa'ilan waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka harti waa dhalateen, laakiin Isaaqay idinkaa wada dhaqmay. Hadda Isaaq waxaan arkayay qaarkood Dhulbahanta waa laga qaldanya dhahaya, Habar Jeclaa ka mid ah, Boqor Buur Madow iyo dadkiisi, haddaanan khaldanayn. Marka waxaan qabaa haddii aad dhahdaan hartiyow, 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 durbaankaas ayaan dhaweydaan ka digay. Haddaad dhahdaan, nimankaana waxay dhahayaan Isaaqow, Isaaqow, Isaaqow. Systemkii dowladnimada meesha way dhammaan, isu habar wacashaa imaanaysa. Xaafad waxay xaafad kale ugu xadgudubto waa xasarad. Nin Garow ka yimaada maxaa iga galay aniga inuu ma arkaysa macnihii Burcay ugu soo weeraray, Caynabaa imaanaysa iyo Garaada. Xalka marka wuxuu ku jiraa reer Dhulbahante way dulma yihiin, iyagana dulmi bay geysteen. Soomaalinimo, iyaga soomaalinimay ku caan ahaayeen, Calankana way jiideen isagoo dheer, kaasi inay ku socdaan macnihii intana way la dhasheen, intana way ishayaan hadday rabaan, qaarna way dhasheen, laakiin ani aayahaygi gabadhii heestayba odaygii daasadlaha qufacaay waxay tidhi durujaal gaboobiyo aniguna dantaydii. Nimanka Imaaraad keensaday Berbera iyo Boosaaso oo lacagaha qaadanaya, adiga aayo kuma hayaan, ama Harti dheh ama Isaaq dheh. Sidaas daraaddeed you adiga aayahaaga meesha aad leedahay inaad ku tashatid kana talisid ayaa saxa. Laakiin haddii reer hebelow aad dhahdid, bahasha xaggana reer hebelow ay noqone, farayna ka baxe, Abuuxafaayana siduu rabay waay. Markaa sidaa kuleeya mucaarad cidna kuma ahi, laakiin waan idin caawinayaa. Waxaan idinku caawinayaa shirkan hadda Geele uu u socdo sirta ku duugan safarkiisii ugu muhiimsanaan idiin sheegay maanta. Ma ku caawin miya? Waa ku caawiyey. Macnii sir dhan aan kuu fashiliyey. Shirkan hadda uu fashilan yahay, waxaa laga hadli doonoo dhan already waad ogtahay. Marka waan ku dheeraaday. Ma arkayse walaalkaasi gardarrada lagu dilayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan jeclaystay walaalayaal gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah cod ay soo gudbisay oo gabay ah inaan idinla wadaago, laakiin gabaygaasi intaanan shidin waxaan ka hormarin doonaa walaal Soomaaliyeed baa fariin nus 30 second ah soo diray, ayaan ka hormarin doonaa. Bal dhegaysi habboon.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Macallin Aadan iyo SMC ba. Aad baa yani aan la mutacajibay, waxaan la mutacajibay warka hadda ugu dambeeye ah madaxweynihii dalka dil ka badbaaday ha socoto yaa in durmaan qaatay ilaaq dalbay yaa oo waxay Ilaahay ka baryaen Damuljadiidi la arki doone siday xu wadaan. Aad baan kuu salaamaya Macallin Aadan.
Waaya, walaalkaa wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa gabadhan inaan sii daayo. Gabay bay soo duubtay. Gabaygaasi gabadhan sidaan qiyaasa waa gabar Soomaaliyeed oo Hawiye ah, haddaysan Abgaal ahaynba waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Damjadiid saquum iyo ka daran sun iyo waabaye. Damjadiid saquum iyo ka daran sun iyo waabaye. Zabankii Fircawn iyo ka daran Balcam sidiisiiye. 30 guuro ayax iyo ka daran saqara naareede. Senti kuma hambeeyaan mahay cagaha saaraane. Sefti sayd Farmaajay xadeen mana sariigtaane. 9kii malyoon waa kuwii mirir ku siibteene. Sumcaddii haweenkiiyo dhalaan sharafkii Soomaali waa kuwii sanuud dhaafsadee Carabta siiyeene. Sax nimanku oraan way dilaan wayna soolayaane. Subax eebbakaan iyo dharaar saacad iyo leylba suqaarkay ku dhaashtaani waa dhalinta Soomaali. Saqiir iyo haween iyo wadaad saynta kaa ciroobay. Suxufiga lugeey iyo abwaan xurmad ma siiyaane. Suuq labaankii doortee bulshada gabi cid la saaray. Ee siraqda noo dhigay hadeer geri sugad waaye. Say ma baasle iyaga galiya surun ciriiryoone. Sababteedii eersade waxay sahashanayeene. Damjadiid saquum iyo ka daran sun iyo waabaaye. Saqda dhaxa habeennimo markay cidaha seexdaanba. Qudbadan sal iyo raad lahayn dadab la saynsaabay.
Sistamkii dhisnaa jiray kuwii qalad ka saarayay. Saamilay ayaanaha lahaa iyaga saw maaha. Ummad walba sifay leedahiyo siiqa gooniyaye. Sanad guuradii iyo Abriil guusha subaxeedii. Ciidan salab dhammaystiran lahooseda ka ciyaara. Safba safka dambeeyo saxaab quran la moodayo. Oo sarta markay isla helaan farxadu saamaysa. Salaan sharaf markay qaadatee gaardiga la saaray. Kuwii saska ka qaadee cadaawuhu la saaxiibay. Ee beenta suuqgey jireen iyaga saw maaha. Sirdoonka lahaynee dhammaan dunida saameeyay. Qubarada sarreeyana ka galay magac la saadaalsho. Sumcadoodii nimankii qawaday iyaga saw maaha. Soohdimaha dhulkeen iyo xuduudaha sifayntooda. Haddaan ciidan sugin wanaag laguma seexdeene. Sanadoodii nimankii xadee gunnada sii waayay. Saraakiisha qaraxyada u dhigay iyaga saw maaha. Suuradaha Qur'aan iyo waxay sunnadu faalaysay. Ruux waliba waxa uu sababsadaa lagu sababshaaye. Seef ku dhiiglayaashii marinka looga socon waayay. Cadaaladda markii lala simee xukun la saadaalshay. Kuwii seetadii iya ka furay samax ugu duugay. Oo saafina dembiilaha ka dhigay iyaga saw maaha. Damjadiid saquum iyo ka daran sun iyo waabaaye. Sanduuq loo dhan yahay kuma imaan shacab u sawdeeya. Sixira waxii lala kulmee dabin la soo habaa. 30 neef waxay gowracday badda ku sayraanba. Subaxda yimaadeen kursiga waa la saahidaye. Sanku neef la oo idil yaday dhabanka saareene. Sirkaal iyo dabley iyo dhammaan shacabka Soomaali. Sida geeri loo wariyay bay gama aseegeene. Sooyaalkooda bay garanayeen sumcad xumaantoodii. Qaar baaba suuxdima u dhinta moydka saayadaye. Nimankan haddaan laga sifayn oonan laga saarin. Soomaaliya halkay tegi jirtow zaban ku faaleyne. Sukeeyiyo xigaal iyo haddaan sabiil la dhaafaynin. Sharcigii sarreeyiyo haddaan se taceelinaynin. Waa niman iblay saf la galo diinta saaqidaye. Sad bursi ma mooye wanaag kama sugaysaane. Dantu seeta weeye ninbow xiro salaaxaaga. Dantu seeta weeye ninbow xiro salaaxaaga.
Waayahay, gabadhaasi Soomaaliyeed muwaadinadda ah aad bay u mahadsan tahay. Gabadhaasaa ugu dambeysay barnaamijkeenna, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Laakiin gabaygeedu waa uu dheeraa, waxaan ka fahmi karaa seeftii Sayid Farmaajoy xadeen, sanuud siisteen. See weeye qodobkaas isaga ah ayaan macnihii ka barnay. Seeftii Sayid Farmaajo dad xaday, sanuud siistay, miyaa ma arkaysaa macnihii ee kayr soo wada? Su-aal meesha taagan wa. Marka gabadhaasi waan u mahadnaqaynaa, 7 daqiiqo ayay waktigeeduna siisay, annagana ma arkayse fariintaas ay nagu ammaanatay waan idin soo gaarsiinay. Markhaatina waad ka tihiin, Ilaahayna markhaati waa uu ka yahay. Xaajada markay meesha taagan tahay, marka xaalka hadda villada shirka hadduu bilowday adiga 38 daqiiqadood ka hor, arrintu waxay maraysaa waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xerayaa qarxaya hadhaadu waa hoteello holcaaya. Heestaas iyada ah taariikh bay leedahay. Ma arkayse macnihii dadweynaha ayaa iskale heestaas, waa heestii dadweynaha Soomaaliyeed, shaqo kuma liin annaga. Mudday socotay, gabdho iyo wiilal iyagaa hadha hadha qof walba wax ka soo samaynayay. Markii kadibna macnihii heesta bulshada Soomaaliyeed annaga laxan midhaha waa qornay, laxanna waa saarnay, hadha hadha wey. Marka hadha hadha hayay haddu taagantaha. Marka hadha hadha ayaan sii daynaynaa. Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya hadha hadha, xayndaab xisaabtii xisaab ma lama ogola hadha hadha. Abuxafaayana waa u samayna hees. Marka heestan heesta shacabka waaye, hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xardagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinayee sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinayee sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa.
Hadhahadha waa xumaanteeda, hadhahadha halisteeda gaarka, hadhahadha xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadaho huraya, hadhahadha xafiisyado xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadaho huraya, hadhahadha xafiisyado xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.
Khiyaar, waxaan u malaynayaa waktigeena waa qaadanay. Dadka way iska rabaan heesuhu. SMC heesaha ay samaysay way iska badan yihiin. Abuxafaayaa jira, garoob baa jira, ma arkayse, war iyo webi baa jira, lama soo koobi karo. Macnihii faruur baa jira, faruuran waad ogtihiin. Ha faruur wixii faray. Marka Abuxafaaya meeshaan ma ku hayaa? Waa kana. Abu Xafaaya heesti Abu Xafaaya.
Maxaan dhamaynaa adhoobada ku wilfinaa? Maxaan dhacnaa oo maxaan dhilnaa? Dhubuqdhubuq dhaawanaa oo maxaan dhiijinaa? Maxaan dhamaynaa adhoobada ku wilfinaa? Dhiiqulqushaashu dhasheehul xafaaya, dhiiqulqushaashu dhasheehul xafaaya. Dhubuqdhubuq abulxafaay dhashii abul abulxafaay, dhubuqdhubuq abulxafaay dhashii abul abulxafaaya. Dhakadama uweyne dhashii abulxafaaya, abuxafaaya dhashii abulxafaaya. Dhiiqulqushaashu dhashii abulxafaaya, dhiiqulqushaashu dhashii abulxafaaya. Dhubuqdhubuq abulxafaay dhashii abul abulxafaay, dhubuqdhubuq abulxafaay dhashii abul abulxafaaya. Dhakadama uweyne dhashii abulxafaaya, abuxafaaya dhashii abulxafaaya. Waa dhalgalkii dalko, waa dhiqlihii ummado, waa dhudhigii qaranko, waa dhudhigii qaranko, waa dhilmaayadii mirayo, waana dhajigii dhulka dhammaan. Waa dhalgalkii dalko, waa dhiqlihii ummado, waa dhudhigii qaranko, waa dhudhigii qaranko, waa dhilmaayadii mirayo, waana dhajigii dhulka dhammaan. Soomaaliya dhiftooto dhulku ku dhuumiyo qarada adduunkoo dhan, dhoobano maayo maxaabuba kaalmada u dhuraya.
Dhibtooto dhulku ku dhumiyo qarada adduunkoo dhan dhoobano maiyo maxaabuba kaalmada u dhuraya. Dhiqolqoshaashku dhasheebul xafaaya, dhiqolqoshaashku dhasheebul xafaaya, dhubuqdhubuq abulxafaay dhashii abul abulxafaay, dhubuqdhubuq abulxafaay dhashii abul abulxafaaya, dhashadaba weyne dhashii abulxafaaya, abulxafaaya dhashii abulxafaaya. Soomaaliyada dhibtooto dhulku ku dhoomiyo qaradaha adduunkoo dhan dhoobano maiyo maxaabuba kaalmada u dhuraya. Soomaaliyada dhibtooto dhulku ku dhoomiyo qaradaha adduunkoo dhan dhoobano maiyo maxaabuba kaalmada u dhuraya.
Waayahay, heestaasi Abu Xafaaya waxaa weeye way caan baxday sidaan u malaynaya. Halkaasi barnaamijkeena inoo joogo, wixii soo kordhaa warbaahinta SMC way idinla wadaagi doontaa. Shirka maalmahan uu socdo, inkastoo aan mashquulsannahay, waxaan isku dayi doonnaa xaqiiqooyinka inaan idiin soo tabino, laakiin war haddaba waad qabtaan. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War nebiga ku salliya calayhi salaam iyo ambiyadoo dhan. Firdowsa